Dallada ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF ayaa magaalada Hargeysa kusoo qabanqaabisay kulan wadatashi iyo ansixin ah oo ku saabsan cilmi baadhis la xidhiidha saameynta isbeddelka cimilada adduunka. Kulankan ay kasoo qayb galeen saraakiil ka tirsan wasaaradaha kala duwan ee dowladda, ururada bulshada rayidka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu soo bandhigay natiijooyinka cilmi baadhistan oo ay hirgelisay SONSAF. Ujeedada kulankan ayaa ahayd in laysku waafaqo muhiimadda ay leedahay ka hortagga iyo wax ka qabashada saameynta isbeddelka cimilada, iyadoo la wadaagayo fikrado iyo talooyin ku aadan sidii xal waara loogu heli lahaa caqabadaha jira. Ugu horreynta waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha guud ee dalladda ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF, Xamse Ibraahim, isagoo faahfaahin ka bixiyey kulankan.
Ujeedka halkan aynu isku nimo intiina badan aad ka dheregsan tihiin, idinkoo ka kala socda hay-adaha dowladda ee ay hawshan qusayso iyo ururada maxalliga ee Somaliland ee ka shaqeeya mowduuca aynu ka hadlayno oo isbeddelka cimiladu siduu saameyn ugu yeelan karayo isku dhaca reeraha iyo tacadiyada dumarka ku yimaada. Mowduucan waa mowduuc xasaasiya. Sidaad ogtihiin, baryahan dambe waxaa si weyn dalkeena saameyn ugu leh isbeddelka cimilada, oo ah arrin baryahan dambe aada looga hadlo caalamiyan. Somalilandna iminka ay ku baraarugsan tahay inay hawshaas ay jirto, sida wasaaradda deegaanku in badan aynu aragnay iyadoo siyaasado iyo howlo laga sameynayo. SONSAF waxay iyadoo ka jawaabaysa baahidaa jirta ay samaysay. Waxaan filayaa inay markii koowaad ay tahay in cilmi baadhis laga sameeyo labadan variable oo ah siday u saameyso cimiladu deegaanku ay u saameyso tacadiyada dumarka iyo isku dhaca reeraha. Waxaa si fiican inoogu faahfaahin doono Siciid oo ah cilmi baadhaha hawshan soo dhammaystiray oo muddo ka soo shaqaynayay, muddadii dhowrkii bilood ee ugu dambeysay hawshan inooga soo shaqaynayay. Waxaa kulankeenu ugu muhiimsan maanta uu yahay in marka laynoo soo bandhigo, cilmi baadho uu soo bandhigo xogta uu soo ururiyey, bal wixii aynu ku kordhin karayno inaynu ku darno, isla markaana aynu wixii aynu u aragno inaynu munaasib ku ahayna aynu soo jeedino, waayo si xora ayaynu doonayno maanta aynu discuss karayno. Kadibna waxaa xigi doonaa in lasoo saaro warbixintan oo dhammaystiran si ay uga caawiso dadka siyaasadaha sameeya, mashaariicda aynu ka shaqayno iyo guud ahaan Somaliland sidii hawshaa wax looga qaban lahaa. Cilmi baadhis la-aanteed adduunka waxba lama qabto. Wax badan oo aynu qabanaana waxay u fashilmaan marka hore aynu ku salaysnayn cilmi baadhis. Sidaa awgeed SONSAF waxay ku dadaalaysaa dhammaan mashaariicda ay qaban doonto mustaqbalka dhow inay ku fadhiyaan cilmi baadhis iyo xaqiiq ka jirta howlaha la qabanayo.
Geesta kale isaguna waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha dalladda ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, waxaanuu yidhi:
Runtii farxad weyn bay ii tahay maanta inaan kasoo qayb galo kulankan isbedelka, kulankan ku saabsan isbedelka cimilada oo muddadaas 3da bilood ku dhowaadka ay kasoo shaqaynayeen nimankaasi. Waxaan isleeyahay haddaynu hoos ugu yaro daadegno, dee isbedelka cimilada adduunyada dhibaatada ku hayo maanta waynu ka wada dheregsannahay, ama warbixino laga soo saaray ha noqoto, ama ha noqoto dee magaranaysa sawirro iyo dee muxuaha mediaho laga arko. Dhibaatooyin aada u ballaaran bay maanta isbedelka cimilada adduunyada ku haysaa. Innaguna waynu kasii cag jirnaayo, waxaynu nahay dal yar oo kooban, dhaqaalihiisu kooban yahay, aqoonsi caalamiya aan haynin, oo maanta u baahan in dee taageero iyo hiil iyo hooba laysla garab taago. Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii marka Soomaalidu waxay ku maamaadaa xog la hel yaaba tale la hel. Marka la sameeyo cilmi baadhis, marka la sameeyo daraasad, waxaa kuu soo baxaya areaska aad wax ka qaban karayso. Taasina hadhow talo waxay kuu sahlaysaa inaad interventionka dambe iyo ma garanaysaa haddii Alla ku roon yahay sidaad hawsha wax uga qaban lahayd dhibaatadaa jirta inay kuu fududaato, waayo waxaad haysataa dee ujeedooyinkii iyo areadii iyo problemskii intii waad haysataa. Marka aad identify garayso problemka, waxaa kuu suurtagelaya inaad hadhow tole wax ka qaban karto. Inagu kani wuxuu ahaa cilmi baadhis buu ahaa. Haddii Ilahay waxaanu rajaynaynaa ka SONSAF ahaan in aanu dhibaatooyinkaa lasoo identify gareeyey laftooda inaanu hadhow tole, haddii Ilahay yidhahdo, wixii aanu ka qaban karayno aanu ka qabanno. Waxaa kaloo fursaddan uga faa'iidaysanayaa, waxaa ogtihiin maadaama ururadii bulshada kuwoodii ugu waaweynaa ku joogtaan halkan, in 13-ka bishan soo socota, haddii Ilahay yidhaha, November aynu galayno doorashooyinkii, doorashooyinkaasoo aada xiisahooda iyo xamaasadooda iyo xanaftoodaba leh.
Kolley door weyn baynu kulahayn haddaynu nahay ururada bulshada rayidka ee Somaliland. Waxaan doonayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaynu doorkii shariifka aynu qaadan jirnay in aynu qaadano, in aynu, haddii Allaba kuu roon yahay, sidii doorashooyinkii ka horreeyey aynu u shaqeynay loo shaqeeyo. Laakiin doorashadani waxaad mooddaa waxoogaa waxyaaba badan baa ku gadaaman. Marka inagu maadaama aynu samaynayno kor joogtaynta ama local observation aynu samaynayno, waxaan jeclaan lahaa, haddii Ilaahay yidhahdo, intiina nasiibka oo hesha inaad ka qayb gashaan, inaad muxuu ahaa hawshaa xil weyna iska saartaan, in aa warbixinaha iyo riboodka laydinka rabo si fiican usoo gudbisaan, si aynu hadhow toole uga marakacno doorashadaasi noocay noqonayso, xor iyo xalaal iyo sidaa u ekaanaysa inaynu uga marakacno. Taasina waa iga dardaaran aan isleeyahay wax uga faa'iideyso maanta, maadaama kooxo badan oo ururadii bulshada rayidka halkan ay joogaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu wadaagay fikrado iyo talooyin ku aadan sidii xal waara looga heli lahaa caqabadaha ka jira saameynta isbeddelka cimilada.